قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء، يا ربي قد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصة وعبرة، qiso wax ku qaadasho leh, cibrad leh, oo aynu kala soo baxayno axaadiistii ka ansaxday rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay haweeney iyaduna ku naar mudatay bisad ay cadibtay amba ay xidhay. Quluubta qallafsan ee kakan iyo dabeecadaha sidii saaniga iyo saliimka ahayd ka baydhsani waxa ay geyeysiiyaan dadkeeda inay naar ku tuuraan. Waxay taasi ku tusaysaa dadka qalbiga adag ee naxariista aan lahayn in ay ka maran yihiin raxmaddii oo aysan u aabbayeelaynin waxa ay cidda kale ku samaynayaan, ay wax dilayaan, wax garaacayaan, wax xidhayaan, wax fasaadinayaan. Sidaasi darteeda waxa kuwaasi ay naftoodii ku halligeen waxaa sabab u noqotay waxa ay cidda kale amba keyrkooda ay u geysteen amba ay ku sameeyeen. Waxaa kuwaasi dabeecadda adag ee qallafsan ee kakan, raxmadda iyo naxariista marnaba aan lahayn, waxaa ka mid noqotay haweeney uu rasuulku inooga sheekeeyey calayhi salaatu wassalaam. Waa haweeney xidhay, bisad bay xidhay, siday intii ilaa ay ka dhimanaysay bay halkaasi ugu xidhnayd oo ay uga dhimanaysay gaajo iyo oon. Iyaduna naartii bay ku gashay oo way ku naar mudatay. Bal haddaba aynu kolka hore xadiidka rasuulka aynu naskiisa aqrino. Rawa albukhaariyu can ibni Cumara radia allaahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: dakhalat imra'atu nnaara fii hira rabadatha falam tudcimha walam tadacha ta'kulu min khashaashi alardi. Wa fii riwaayati cinda albukhaariy. Xadiidka kan isaga ah Imaam Albukhaari waxa uu ka warinayaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, Ilaahay isagiiyo aabbihiiba raalliha ka noqde. Wuxuu ka warinayaa isagana Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: naag baa waxay ku gashay naarta, bisad bay ku gashay, bisad ay xidhay, waxna aysan siinoyan quudin, iskana dayn si ay u ununufto wixii dhulka ay ka helayso, sidaasi ku dhimatay. Riwaayad kale oo isla Bukhaari waxay ahayd: cudibat imra'atu fii hiratin zajanatha xataa maatat fadakhalat fiiha annaar, laa hiya adcamatha walaa saqatha id xabasatha walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alardi. Waxaa lagu cadaabay haweeney bisad sababteed, bisadaasi oo ay xidhay ilaa ay ka dhimanaysay. Waxay ku gashay bisaddaa sababteeda naar bay ku gashay. Ma aysan quudin mana ay waraabin markii ay xidhay, iskamana aysan dayn si ay iyadu u cunto wixii cayayaan iyo meelaha ay ka ununufi karto ay ka heli karto. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay haweeneydaasi bisadda xidhay oo naarta ku gashay. Ayaa markii naarta la tusay iyo jannada labadaba ayaa rasuulka la tusay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii rasuulka loo soo dhoweeyey naarta si uu u arko, mase haweeney ayaa ku jirta oo ka mid ah haweeneydaasi oo lagu sallidayo bisad. Bisadaasi ayaa dhilaysa oo wejiga ayay ka dhilaysaa, Cidiyaheedii iyo miciyaheedii. Kolkaasaa rasuulku waxaan idhi, maxay tahay midda tan? Waxaa laygu yidhi bisad bay xidhay ilaa ay ka dhimatay, gaajo ay uga dhimatay, waxba ma aysan siino, may quudin, iskamanay sii daynoo may furin si iyadu cunno u raadsato. U fiirso, waxaa xadiiskaasi runtii inoo tilmaamayaa amba xadiiskaasi inoo sheegaya haweeneyda tan laf ahaanteeduna in ay ahayd min bani Israa'iil inay ahayd ayaa xadiidku xadiis kale oo Imaam Muslim fii saxiixihi inoo sheegaya. Qisada tan iyada ah waxaa inoogu jira haweeneydan Israa'iiliyadda ah waxay xidhay bisad, waxay u diiday quudkii iyo dacaamkii, sharaabkii, ilaa ay ka halligantay oo bisadaasi u dhimatay gaajo iyo haraad. Waxay ku tusaysaa middan iyada qalbi adayga dabeecadda haweeneydaasi iyo akhlaaq xumadeeda, li'ida ay la'dahay raxmad iyo shafaqo iyo tudhid, iyo inay u qasaday adiyad ay adiyadayso makhluuqa Ilaahay qaar ka mida bisadaa yar. Haddii ayada qalbigeeda in uun uu ku jiri lahaa wax raxmad ah, way u naxariisan lahayd bisadda iyada ah. Bisadda iyada ah haddii haba xidhee, hadday markay xidho oo bisaddu waa la yaqaanay ay aada iyo aada u qayliso oo hadhiyo habeen ay mow leedahay, ayadoo ka cabanaysa gaajada iyo haraadka, oo codka bisadaha waa runtii mararka qaarkood wuxuu muujiyaa haddii ay jiran tahay iyo hadday gaajoonayso iyo wixii la midka ah, cod bay samaysaa la garan karo. Bisadii caynkaas ahayd oo hadhiyo habeen halkan ugu xidhnayd oo ka mowlahayd oo ka qaylinaysay, inaba qalbigeeda wax naxariista iyo wax raxmad ah waa u yeelan waayey. Waxay ku tusaysaa inay ahayd qalbi dhagax, mid qalbigeedu adkaaday oo aan haba yaraatee qayladaasi iyo cidaasi raxmaddoonka ah ee ka soo baxaysa bisadda aan dheg u dhigaynin ayay ahayd. Bisaddu markay sidaasoo kale u samayso cida, siiba markay baahan tahay oo la fahmi karo lana garan karo, weliba markay muddo xidhnayd oo ay ku sii dhowdahay geeri oo codkeedu uu sii nuqsaamayo, waxay ku tusaysaa haweeneydaasi inay ahayd mid laga rafacay raxmad iyo naxariis xagga qalbigeeda ilaa ay ku dhimatay sidaas bisaddii, ayada oo mushtaki ka ah haweeneydaasi sidaa u gashay rabbigeeda uga ashtakoonaysa dulmiga insaankaasi u geystay iyo qalbi adaygiisa iyo kakanaanta qalbigiisa dhagaxoobay ee inaba wax raxmadihii ugu jirin xayawaanka naxariistiisa. Waxaa suuragal u ahayd haweeneyda iyadaa in ay xidho, laakiin ha xidhee waxay ku noolaato oo ah quud iyo biyo inay siiso ayaa suuragal u ahayd. Waayo rasuulkeennu wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in qofka laga ajar siinayo ixsaanfalka uu u ixsaanfalo bahaayimka iyo xayawaanka. Haddiiba ay taa diidayna, waxa ay ahayd in ay bisadda iska sii dayso, iyadu ha raadsato wixii ay cuni lahayd oo meelaha ay ku noolaan lahayd ha raadsatee. Taasna ma aysan yeelin, taa iyo taa midna ma aysan yeelin. Waxay ku tusaysaa markaa iyada camalkaasi ay gabadhaasi qabatay, haweeneydaasi, inuu halligay haweeneyda iyadaa, inay ku gashay camalkaasi sababtiisa bisadaasi ay sidaa u xidhay oo waxba siin weyday sidaa ku dhimatay, inay iyaduna naarta ku gashay. Ilaaba uu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam bisadaas oo weeraraysa haweeneydii xidhay ayada naarta dhexdeeda in nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam oo u geysanaysa in ay ka dhisho wejiga iyo jidhka In ay micida iyo cidiyaha ay kaga dhilayso. Sidaasi ayaa la tusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa in looga qisaasay bisadii iyada ahayd wixii ay u geysatay haweeneyda iyada. Faa'iidooyinka ku jira xadiidkan ee aynu ka qaadanayno iyo cibrooyinka ay tahay wax ku qaadashada in ay noo yeelato waxaa ka mid a weynaanta ay weyn tahay in la bayaamiyo dembiga ay geystaan amba ay galaan kuwa xayawaanka ciqaaba amba xayawaanka cadaaba oo ku tacadiyo, ku xadgudba oo dila amba garaaca, in ay taasi gaadhsiin karayso marka ay dilaan oo sidaa naxariis iyo arxandarrada leh ay ula dhaqmaan, in ay gelin karayso naarta, ay sabab ugu noqon karayso in ay naarta ay ku galaan, sida bisadaasiba ay sabab ugu noqotay haweeneydaasi. Ma aysan dilin iyadu oo gacanteeda kulama mubaashirin inay gacanta ku disho. Waxa uun ay samaysay way xidhay. Xidhidda ay xidhay oo ciqaab ah oo ay cunadii u diiday iyo cabiddii ay u diiday, taasay ku dhimatay. Iyadu ma aysan dilinoo kow kama siin. Waxaa ku tusaysa in iyadana ay la mid tahay amba ka sii daran tahay kuwa iyagu sidoodaba uba dilaba xayawaan aan waxba geysan oo aan dhibaato iyo adiyad u lahayn dad iyo dunyo midna, in layska dilaayey amba la ciqaabaa in lagu naar mudanayo. Ta kale, waxaa bannaan insaanku inuu xidhoba xayawaanaadkiisa qaarkood, sida bisadaha iyo shimbiraha oo kale. Ha xidhee, waa marka uu siinayo waxay ku noolaadaan, wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen. Haddii uu awoodi waayo taas, ma ay ahaa in u xidhnaadaan, ee waa inuu faraha ka qaado oo sii daayo iyaga iyo sidii ay u raadsan lahaayeen wixii ay ku noolaan lahaayeen, ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen. Dhulka Ilaahay ee waasica ah inuu ku sii daayo si ay iyagu u raadsadaan risiqii Ilaahay nafsadooda, si ay iyagu u doontaan. Taasina waa arrin kale oo aynu kala baxayno xadiidka kan isagaynu aqrinay. Midda kale, waxaa xadiidku inoo faa'iideynaya, cibradna meesha inoogu jirta, insaanka in lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo aakhiradiisa sidii uu u galay xayawaankii uu dhibaateeyey oo kale. Haweeneyda tani bisadda tani xidhay ilaa ay bisaddu ka dhimatay, waxa uu rasuulku inoo sheegay in ayadii laf ahaanteedii loo xidho haweeneydii, bisadiina ay dhili doonto, wejiga iyo jidhka ay ka dhili doonto, oo cadaab iyo ciqaab ay sidaa ugu geysan doonto ayay noo tilmaamaysaa. Waxaynu inoo sheegaysaa xayawaanka ciqaabkiisana sidaasi baa loogu naar mudanaya. Haddii xayawaan mayeedhaana amba bahaayima xidhiddiisa iyo haraadintiisa iyo gaajaysiintiisa lagu cadaab mudanayo oo naarta lagu gelayo, maxaad iyadana u malaynaysaa insaan mukaram ah, bani aadam oo weliba muslim ah, inta la xidho sidaasoo kale oo haddana loo diido wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaa? Xataa insaan kale oo aan muslimba ahayn oo dulmi lagu xidho baan Ilaahay ogolayn subxaanahu wa tacaala, marnaba aanu ogolayn oo la qadiyo oo laga qadiyo quudkii iyo biyihii laga qadiyo, oo dabeedna sida ay ku nafbaxaan. Maxaad u malayn? Dee bisad baa la xidhayoo inta la xidhay baa quudkii iyo biyihiiba loo diiday, sidaasay ku dhimatay. Maxaad u malayn insaanka Ilaahay uu abuurtay haddii inta isagana layska xidho oo sidaasi loo diido quudkii iyo biyihii iyo dawadii, oo uu sidaa ku nafbaxo, silicaasi uu u dhinto? Ayaduna waa ka sii xag jirtaa oo way ka sii weyn tahay dembigii lagu mutaysanayay xayawaanka cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Kan insaanka la cadaabo oo la ciqaabo ayaa ka sii weyn. Waana runtii arrin ay tahay inaynu aada iyo aada ugu baraarugsanaano.
Oo dadka sidaa yeela ha ogaadaan sida bisadaasba haweeneydaasi xidhatay ee sidaa u gashay aakhiro lagu ciqaabayo sidii ay u gashay, yacni si la mid ah, oo bisaddu looga qisaasi doono, in kuwa sidaa yeelaa ee aadamiga u geystaana berri ka maalin aakhiro in iyagana looga qisaasi doono, oo sidii ay u geli jireen iyo siday u geysan jireen iyaguna ay ku fali doonaan. Waa arrin ay tahay in aynu aad iyo aad u dhuganno, fiirana u yeelanno, oo aynu ka shaqaysiino caqliga, maanka iyo maskaxda inaynu adeegsanno ayaa loo baahan yahay. Waa inuu qofka muslimkii noqdaa qof raxiim ah, waa inuu yahay qof naxariis badan, waa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar dalbaya waxa uu samaynayo ee ah in uu waxtar uu u yeesho dad iyo duunyo mid ay tahayba. Waa inuu ka fogaado adiyadda waxa loo yaqaan, dhibaataynta makhluuqa amba uunkan iyo koonkan uu ku nool yahay, dhibaatada iyo fasaadka iyo kharibaadda uu geysanayo waa inuu ka fogaado. Waan arki doonnaa, waxaynu tilmaami doonnaa xataa dhirta, iska daa xayawaan, dhirta goynteeda oo ah dhirta weliba damalka la yidhaahdo, dhirta waaweyn ee la hadhsado, dad iyo dunyaba ay hadhsadaan, ee dhulka gooni geed gooniga la yidhaahdo, oo dhir kale meel ayan ku oolin isagu ku yaalla, dhirta noocaasoo kale ah haddii la jaro amba la gooyo, ayadana in lagu naar mudanayo oo naarta lagu mutaysanayo oo naarta lagu gelayo ayay shareecaddeennu inoo sheegaysaa oo axaadiisna ay ku timid. Si ahaantaas waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii in uu u noolaado adduunkan isagoo ah musaalim, nabdoonaan inuu ku noolaado oo aanu adiyad iyo dhibaato geysan ayaa loo baahan yahay, iyadoo aan wax dhibaato ah oo dabadda kaga yimid oo iska difaacaya aysan jirin. Inta uu sidaa yahay ma aha inuu isaguna dhibaato geysto oo u geysto cid aan waxba galabsan oo waxba geysan, amba uu u geysto xayawaan aan wax dhibaato ah iyo wax lurah oo ay u leeyihiin aysan jirin, amba uu u geysto dhirtii uu munaafacaadsanayay isaga iyo keyrkiiba oo faa'iidada badan deegaankaasi iyo meeshaasi uu ku nool yahay u lahaa inuu u geysto. Waxa ay tahay haddii wax sidaa yeelo amba uu nolosha iyo nafta u qoonsado, isagana in uusan ka dambaynayn oo ay noqonayso isagana aakhiro in loo cadaabo oo loo ciqaabo oo naar uu ku galo. Naartuna waa ta aynu garanayno, jahannamo iyo jaxiimo iyo saciira iyo lada iyo zamhariira, cadaabahaasi magacyada badan leh oo magacoodaba laga sasayo, yacni waa kuwo aan cid u dan karaysa iyo cid u hakibi karaysa aysan jirin, waa kuwo aysan dhexdooda ka suuroobi karaynin wax la yidhaahdo nolol. Haddaba haddii uu qofku doonayo inuu nolol wanaagsan adduunkana ku noolaado, aakhirana nolol saciida uu ku noolaado, waa inuu ilaaliyo arwaaxda iyo nafaha cidda Ilaahay uu yidhi ilaali. Waa inuu ilaaliyo oo aanu u geysan wax dhibaato ah, waa inaanu u geysan wax waxyeelo leh, in aanu u geysan ayaa loo baahan yahay. Waana in aynu u dhaqanno sida layna leeyahay u dhaqma ee habboon ee hagaagsan, oo ah sida Rabbi iyo Rasuul ina leeyihiin. Waa inaynu dariiqa isaga ah aynu marno oo inaan midig iyo bidix midna aynaan uga baydhin. Sidaasi ayaynu ku hagaagaynaa, sidaasi ayaynu ku gaadhaynaa Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu raalli naga noqdo oo dembigeennana uu ku dhaafo, isla markaana aynu ku janno mudanno ayaynu ku gaadhaynaa sacaadadda adduunka iyo sacaadadda aakhirada. Waa marka aynu u noolaano sidii habboonayd ee hagaagsanayd ee Rabbi rabay, rasuulkiisu inoo caddeeyey calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo mu'miniin muslimiin quman oo hagaagsan inuu inaga dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.